Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo ay wadajirida kuwa akhrinayaan anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a.
It was my great honor today, as the ambassador of the Republic of Serbia to the Federal Republic of Somalia, to present my letters of credence to the President of the Federal Republic of Somalia.
Dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Serbiya ayaa sheegay inay Soomaaliya ka caawin doonaan horumarinta amniga, waxbarashada iyo dhaqaalaha.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay sabab u tahay biyoyarida webiga Shabeelle. Dowladda dhexe ayuuna faray inay arrintan kala hadasho Itoobiya.
Wasiirka boostada Soomaaliya ayaa sheegay in xayiraadaha saaran Soomaaliya ay cuuriyaamisay adeegyada boostada Soomaaliya.